Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal xalay lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Howlgalkan waxaa sameeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay inay u daateen guri ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah, gurigaasoo ku yaalay sida la sheegay xaafadda New Kismaayo ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah Jubbaland. Waxaana la sheegay in gurigaasi ay ku jireen saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, gaar ahaan kuwa qaabilsan madax jabiska, sida ay ku warantay warbaahinta maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in ciidamada ay hayeen xogta dagaalamayaashani ka midka ah kooxda Al-Shabaab ah ee ku sugnaa xaafadda New Kismaayo, waxaana la sheegay in howlgalka lagu dilay laba ka mid ah saddexdii xubnood ee ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab ah, halka midka kalena ay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxaa laga soo xigtay in raggani ay qorsheynayeen in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland in ay ka fuliyeen dilal qorsheysan iyo khaarijinta xubno muhiim ah. Magaalada Kismaayo sidoo kale xalay waxaa laga sameeyey howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka booliiska maamulka Jubbaland, kuwaasoo howlgalo kala duwan ka sameeyey xaafadaha magaalada Kismaayo ay ka kooban tahay. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladani ay qeyb ka yihiin qorshaha joogtada ah ee ciidanka booliiska Jubbaland ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Kismaayo iyo agaarkeeda, waxaana saraakiisha ay ku micneeyeen howlgallada noocan oo kale ah in looga hortagayo falalka amni darre iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhici kara magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah meelaha ugu nabadoon ee Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in mararka qaar ay ka dhacaan magaaladaasi falal amniga liddi ku ah.